Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dagaal culus ku qaadi doonto iyadoo saaxiibadeed adeegsanaysa Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma diyaaradaha koofiyad yarta ayaa la isticmaali doonaa? Ma awoodda militariga koofiyad yarta ayaa laisku hadlaynayaa? Somaliland weerarka ay ku qaadaysa Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya noocee buu noqon doonaa? Cabdiraxmaan Ciro waa uu hanjabay, wuxuu yidhi: wakhtigii aan tabarta yarayn, qoys meel ku xidhanahayn waan ka gudubnay, caalamkaan xidhiidh la samaysannay, saaxiibba amni baan yeelannay, saaxiibba caalami oo dowlado ayaan yeelannay, difaaca ayaan ka midaysannahay, Somalilandna laguma soo degdegi karo, yidhi. Tallaabo xumida Cabdiraxmaan markii horena wadda qarjajeexuu qaaday ooy dunida islaamka iyo dadkii Soomaaliyeed ay la yaabeen, maantana waxaa suurtagal aha baa la leeyahay isagoo cadow hogaaminaya inuu dhul Soomaaliyeed cadow ku weeraro, oo cadow uu isticmaalo, oo cadow uu dhaho annagu idinkaan nahay, dee waa inaad noo dagaalantaan, oo ah annaga cidda dhibkan waas idinkaynugu haysaa ee dhulka xoraysta, koofiyad yara dhulkan idinkaa iskale xoraysta, kuwa u soo hanjabaya u quusgooya. Waa aqliga Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland shacabkeedu haddayna waxa socda ayna wax ka qabanin, meel fog baa laga raadin doonaa xaqiiqada dhabta. Cabdiraxmaan Cirona xaafadaasu ka tirsan yahay. Waan gelaynaa sidoo kale xiisadda cusub ee ka dhex taagan beelaha Gadabuursi iyo Ciise Weyne, ayadana waan dul istaagaynaa. Dagaalkii shalay dhacay, khasaarihii dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii hantiyadeeda halkaasi ka dhashay, iyo xiisadda oo weli taagan, iyo rag ku goodinaya inay aar goosanayaan, iyo Samaroon oo hadday xabadi ku soo dhacdo afkoodii laga gartay, ciidan dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay oo deegaanka Soomaalida lagu soo tababaray oo Liyuu Boolis ah ayaa ka dagaalamay Salal, ayaa ka dagaalamaya Boorama, Awdal, guud ahaanba jaha walba ka soo galay, shacabkii Samaroon barakicinaya. Samaroon baa saa ku dhawaaqaya. Hadday xabadi ku soo dhacdo waxay dhahayaan jamhaddii Ciise ee lagu soo tababaray dowlad deegaanka oo dagaalamaysa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Samaroon qayladiisu qayla ka dheer. Siyaasadda Soomaaliya weli Muqdisho hawsheedu waa fariskutaataag, mucaaradkii halkiiba hawsha ka sii wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ushu meel bay uga go'an tahay. Xasan wuxuu rabaa bishan soo socota ee maalmaha yar ay naga xigto in wax isbeddel badan uu yimaado, Galmudug in laga tallaabo qaado, Koonfur Galbeed barnaamijkeeda lasoo afjaro oo madaxweyne ay yeelato, Jubbaland iyo Puntland ayagana in qorshe loo sameeyo. Xamar waa lasu micyeelaysanayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergareey barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa, waan u soo laaban Ciise iyo Samaroon xiisadooda, xiisadda dagaala ka dhex taagan iyo dabka la shidayo iyo durbaanka colaadda ee gobolladaasi ka baxaya waan u soo laabanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago Cabdiraxmaan Cirraha hanjabaadiisa iyo aqliga ku jira. Waxba waxbuu ka daran yahay Cabdiraxmaan Cirre. Markii hore waxaan ku haysanay, war dadkan Soomaaliyeed meel daran baad kala dhacday, diintoodii baad ka saartay, meel ayna diin iyo dadnimo iyo dowladnimo jirin baad la aaday, Cabdiraxmaan oo ka soo laabaan lahayd. Laakiin maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu saaxiibo leh. Saaxiibada uu leeyahay nin walba waa garanaya inuu saaxiibo difaaca leeyahay, inuu kuwa ka xun dowladnimada Somaliland inay gacan bir ah loola tegi doono. Wuuna magac dhabay, muuna Etoobiya sheegin, muuna dowlado kale sheegin, muuna cadowga Soomaaliyeed sheegin, ummaddii Soomaaliyeed buu kusoo gurya noqday. Waxuu leeyahay Jabuuti iyo Xamar ayaan ka harsan la'anahay, annaga oo isticmaalayna buu leeyahay aqliyadannada iyo siyaasadannada iyo saaxiibadanada gaarkaa buu leeyahay. Waxaanu gacan bir ah ku qaban doonaa oo kulul oy si weyn u dareemi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya buu leeyahay. Waa ehelkiisi ugu dhowaa. War siyaasaddii horaa lala yaabana iyo meeshaad la aaday. Haddaad maantana isku daydo inaad cadowgan wax magaratadaha ee dunida Islaamka oo dhan dullaanka ku aha inaad ku disho walaaladaa Soomaaliyeed ama aad ayaga inaad soo raacdaa isku daydo, waan hubaa Soomaali ma taqaanid Cabdiraxmaan Ciro. Soomaali maad weli wax ka baranin. Waxay kuu caddaynaysaa Soomaali taariikhdeeda inaad waxba ka aqoonin, aad ku duqowday taariikh la'aan, inaad ku dhammaatay ayay kuu caddaynaysaa. Haddaad ogtahay Soomaalidu inay dad birta calashada yihiin, dad dalkooda jecelna yihiin, dad aan la kala saari karin oo isku diin iyo isku diirba ah, haddaad ogaan lahayd maada erayadaa ku hadaaqdeen. Maree Cabdiraxmaan, maree Ciraa yaa dagaalami meesha dadkaas ku halaynaysa yaa waay. Hayaata ayay ka tahay inaada guul ka keenayn taas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalnimadii shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi looma dulqaadan karo maamulka goonigosadka waxay wadaan. Awood waxaanu leenahay buu yidhi inaan tallaabo qaadno. Soomaaliya maanta ciidamo way leedahay, ciidan ku filan inay Hargeysa qabtaan oy 24 sac ku galaan xaqiiqda dhabta. Sababtoo dee reer waqooyi baad iska celin weydeen, waqooyi bari dhowr boqol oo wiil oo dhulbahanta ah ayaad u barbardhigi weydeen. Ciidan Soomaaliyeed oo ka kooban Soomaali oo dhan oo taangigiisii iyo khibraddiisii wata oo Soomaali oo dhan geesii laga soo ururiyey ahaa, gabbal inuuna ka dhacayn Hargeysa nin walba ogsoon yahay. Laakiin weli Soomaali waxay ku fiirinaysaa maadaamay Soomaali horey u dagaalantay, dalkani uu burburay, inay dib layskugu soo noqdo si walaaltinimo ah dib layskugu soo noqdaa weli la raadinaya. Laakiin hadday xaaladdu sii xumaato oo waxa ka dhalanaya uu ka xun yahay wixii la raadinayay, dee tallaabo in la qaado indhaha laysu shito meesha way imanaysaa. Hadalka Cabdiraxmaanna dowladda Soomaaliya laga sugaya jawaabteeda uu ku yidhi annagoo saaxiibadanna isticmaalina ayaan cadaabaynaa buu yidhi Hargeysa iyo Jabuuti. Wax kaloo musa Cabdiraxmaan Ciro inay Soomaali la waayu rabaa, inay Soomaali dhimatabuu rabaa, inay reer Sheekh Isxaaq la waayuu rabaa oo maarata ay dambas ay noqdaan buu rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Wanaag ma soo wada ayada, ha sugina taas. Midaas waa midaas. Dhinaciisiyo Samaroon xiisad xooggan baa ka dhex taagan mar kale. Deegaanadii laysku hayay mar kale ayaa laysku hor fadhiyaa. Mar kale ayaa la dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan. Gurmadyo dagaalyahano ayaa laga kala keenayaa Boorama ilaa Seylac, dhulka Ciisuhu dego ayaa laga kala keenayaa. Furimihii baa lasku hayaa. Waxa laysku hayo ma aha wax maanta maaragtayay dadkan Soomaaliyeed ay fahmi karaan maaha, laakiin waa dana siyaasadeed oo shakhsiyaad ay samaynayaan, shilimaad ku qaadanaya ayaa ka ganacsanaya dagaalkan iyo dhiiggan qubanaya iyo da'yartan isku baaba'aysa ka ganacsanaya. Waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laba ka ah horjoogayaasha ama suldaamada ama ugaasyada ayaa iyaguna qayb meesha ka ah. Sababtood wax laysku dilaa garan mayno. Ciise iyo Samaroon waa walaalo. Walaalo waxaa waaye ulya diirkeeda dan kala geynaysaana ma jirto, waa isku dan, waa isku deegaan. Dagaalka ha la joojiya ayaan leenahay. Gadabuursina qayladan ay afka furanayaan ee eedda aan salka weyn lahayn ay leeyihiin hadday xabadi dhacdaba Ciise waa Etoobiyaan, dowladeega kaga yimid. War Ciise miyayna Salal deganin? Miyayna Boorama deganin? Miyayna muwaadiniin ahayn? See wiilka Ciise dagaalama loogu tiiriyaa inuu Etoobiya iyo Jabuuti ka yimid? War waxaas waa khalad Samaronow. Idinkuba Etoobiya waa degtan iyo Jabuutiba, cid inagu maarata inagu shaambadaysana ma jirto. Fulaynimada ayay qayb ka tahay arrintaas. Gudahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij sii sheer gareyn fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.